Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, habeen wacan oo wanaagsan, hadba saacadday ku tahay wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa idii wadaa hooyaday macaan. Hooyaday cid kale maaha, maasha Allah. Hooye, maamo, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay maamada Cabdinaasir Cabdilaahi. Mar walba waxaan jecelahay wixii inankaygu ku farax gelayo, qalbigiisa ugu wanaagsanaanayo, inaan aniguna ka qayb galo, anigoo caawa ka qayb gelaya barnaamijyadiisa u wado. Maqalkayaga meel waloona laga arkayaba, waxaanu u baahannahay in nalala qaybsado farxadda. Ku soo dhowaada inankaygii oon aniguna maanta kala soo qayb galay, oo aan rabo inaan halkan farxaddiisa la qaybsado, oo aan la sheekaysto, oo aan la fadhiyo wakhti aan u helay. Waxa weeyaan in heesana waan u qaadayaa. Ku soo dhowaada. Ohoya inankaygiyow, aaqirkaan dhalow, adhaxda iyo beerka ubaxii ka beermayow, ammaan iyo ducaba waadiga istaahishaa. Allow guurkaaga kii lagu aflaxa ka yeel. Marka intaasaan isagana ugu soo goynayaa, sidaasaan ula sheekaysanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, dhammaan wixiina daawado, wixiina arkaya, faraxayaga ha ka qayb galaan. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Mar walba annagu waanu galnay inaanu labadayadu farax isgelinno oonu meel ka soo wada jeesanno. Caynkaa miyaanay maama ahayn?
Waa saas weyn.
Sidaa weeyaan, haa. Marka meel waloona laga arkayaba, waxa weeyaan inankii iyo hooyadii.
Maasha Allah.
Oo maasha Allahya, halkii wax walba niyadiisa iyo qalbigiisa sidii uu ugu faraxsanaan lahaaba waanu samaynayaa, waan la fadhiyayaa, waan la joogayaa, qalbigiisa iyo quluubtiisaba waan la tiirinayaa. Wuxuu jecel yahayna waan jecelahay.